Ilaahay dartiis inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku dileen. Ninkii dhaas aan fulin karin oo farta tag hadda. Annaga keena dhinta haddaan Shabaab la dirno, keena dhintana waa shahiid, keena nool wuxuu ku noolaa sharaf iyo ciise ku noolaana.
Maalintii aad soo gashay waa huradnay, annaga ilmahayn waa huradnay. Axmed Gaashaan waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo.
Magaalada Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro. Waxaan rabnaa Marka iyo magaalada dhexdeeda hubka way ka caagan tahay, hubka sharciga ah oo 14 Oktoobar askari oo wato oo saraakiishii hadda la shaqaysa. Aniga hadda meesha taliya ururka ma taliya guta ka ah, taliyaha ciidanka hadda meesha jooga waa kan ururka. Rag badan waa saraakiil iga dambeeyaan oo shaqo fiican ayagana jooga. Shaqadaas insha Allah waanu ku filan yihiin. Ayagana waxaan ka rabaa inay kontaroolaan labada dhinacba insha Allahu, in la kontaroola dhinac dulaal ka imaan karta ma jirto. Marka waxaa ka fiican in la ilaaliyo, waxaa ka fiican adinkana go'aanka qaataan. Yaa ma laba qof baa ka ilaalin kartaa go'aanka hadda saa u qaateen oo meesha u joogtaan u qaata go'aankaas. Waana isdhaarinaya, iskaga harimayno. Ninkii balaayo sameeyana luuqa leexda ka war soo noqona. Inaan go'aan qaadanno waa oo dhaaran aan qaadanno. Askariga markii qaranka loo dhaaran soo lama dhaariyo. Ilaahay dartiis inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku dileen. Yaa ninkii dhaas aan fulin karin oo farta tag hadda. Nin fartaagaa ma jira sooma. Annaga waxaana deeqda jihaadkaas. Annaga keena dhinta haddaan Shabaab la dirno, keena dhintana waa shahiid, keena nool wuxuu ku noolaa sharaf iyo ciise ku noolaana.
Codowgayna waa hal, codowgayna waa hal. Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga haddaa saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huradnay, annaga ilmahayn waa huradnay. Axmed Gaashaan waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay.
Dhufaysyada kama baxayno. Dhufaysyada kama baxayno. Aragti aragti waan soconaynaa. Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa. Midnimo loo wada dhan yahay, markay dhalataan farxaynaa.